Sarsare ee maamulka Khaatumo ayaa waxay maanta lacag cadadkeedu dhan yahay 40,000 oo dollarka Maraykanka ku wareejiyeen guddida abaaraha ee heer Khaatumo, waxaana madashii lagu kala wareejinayay lacagtaasi goobjoog ahaa dhammaanba guddida abaaraha ee gobolkani Cayn, madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo, golaha wasiirada iyo weliba xubno qurba jooga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo isagoo halkaasi uga soo jeediyey kelmado uu kula dardaarmaya guddidani.
Xawaalada Tawakal lacagtii warkeeda aan sheegaynay ee 40,000 ahayd ee baayac mushtarka dadka Soomaaliyeed ee baayac mushtarka ee magaalada Jabuuti aanu kula kulannay, lacagtay noo soo dhiibeen taasay ahayd. Iyadii baan xawaaladan u dhiibnay, iyadii baa hadda aanu idinku soo wareejinaynaa xilkeedii sidii guddidan u maamuli lahayd iyo hab xisaabeedka ay kula heshiinayaan Ibraahim, maamulaha xawaaladda Tawakal, ayaan rabaa inaan kugu soo wareejiyo. Waxaana jeclaan lahaa, arrintaas waa ammaano, dadkaa wax noo soo dhiibayna waxa uun dhibaysa oo inay gurmadka ka qayb galaan, waana naga ballan qaadeen intan hore haddaanu si la yaqaano oo hab xisaab ku dhisan oo intii baahidu haysay la gaadhsiiyo, weliba siday u kala daran yihiin loo gaadhsiiyo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu idinka badinno, inaanu ka qayb gallo ololaha ama gurmadkaa guud ee aada ugu tala gasheen ummaddaas. Iyagana waa ku mahadinaynaa, idinkana ammaanadaa saasaanu kugu soo gudbinaynaa ee naga qabo.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida abaaraha ee maamulka Khaatumo, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa guddoonnay lacagta 40,000 ee aada nagu soo wareejisay oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin ah. Ee qoladaas soo bixisay waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan oo ka ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Intii kale ee uu heli kartana waxaanu ugu baaqaynaa dadka tabaalaysan in iyaguna wixii ay ka geysan karaan inay ka geystaan. Waxaa intaa labeeya ee annaguna mas-uuliyadda ammaanadaana loo dhiibay inaannu u gudbinno oo dadka mudanta ah ama mustaxaqiinta ah sidii ay u gaadhi lahayd xilkooda naloo igmaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo oo ha nagu asturo inaannu annaguna gaadhsiino ayaannu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, waa Bari TV, Buuhoodle.